Maqanay soo ceshanay, mid hadda joogana ma go'i karo.
Anigu waxaan rabaa in Hargeysa laga taga calanka Soomaaliya bes.
Ay hana necbaadaan, laakiin anaga waa jecelnahaa.
In dhulkay la kala gooyo, taasna mid aanu nolosheeda raalli ka ah ma aha.
Walaalayaal oo hanaga go'ina, waa idin jecelnaa, walaalaheenaa tiin.
Kulan wacan wanaagsan kheyrta wadan la xirta halkaan oo barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey khilaafaadka dowladda federaalka Soomaaliya ee u dhexeeya Somaliland ayaan soo qaadan doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo safaradiisa oo ku tagaya Turkiga iyo Jabuuti ayaan falqayn doonaa. Waxaan kaloo falqayn doonaa Ciise iyo Samaroon dagaalkooda xagoo maraya, xaaladda xaggee maraysa oo soo qaadan doonaa. Wadamada caalamka oo goordhow ku dhawaaqaya markaasi go'aanka ay ka gaareen ictiraafka Somaliland, gaar ahaan Qaramada Midoobay oo dalka Maraykanka ku shiraya dhowr saacadood kadib ayaa la sugaya. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeya dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo dagaaladii ka socda, iyadana soo gudbi doonaa barnaamij Shargaree meel fog gaarsiiya. Waxaa barnaamijka ugula sugan Farogod. Faragodow, barnaamij kusoo dhowow. Waxaan ku hormaraynaa Somaliland iyo dowladda Soomaaliya way is hayaan, ictiraafkiina godow kusii dhacaya. Qaramada Midoobay goordhow way ka fariisan doontaa, go'aan ay gaari doontaa, go'aanka ma hordhacayno. Laakiin maxaa is leedahay qaabkan wax u socdaan iyo ictiraafkan Somaliland ku waalatay, xaggee wax mari karaan?
Sultaan Gooni, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta arrintani waa arrin muddo lasoo walwaalahayey. Arrinta Somaliland waa koofiyad yartay iyo wadamo fara badan baa ka dambeeya. Bahashuna sida ay Soomaalidu moodahayaan meehe, inta waa ay ka culus tahay. Laakiin bal intayna faahfaahin dowladda federaalka ee Soomaaliya tallaabooyinka ay qaaday, dowladda federaalka ee Soomaaliya tallaabooyinka ay qaaday haddii aanu ku horeyno, waxay la hadashay ugu yaraan 190 dowladood oo ka diiwaan gashay Qaramada Midoobay ama memberba ka ah guud ahaanba Qaramada Midoobay, maxaan ku dhahay, xaruntoodu tahay dalkaasi aan idhahday Maraykanka, gaar ahaan magaalada New York. Haddaba 99% way soo dhoweeyeen. Maca Etoobiyadan laftigeeda markii khadka telefoonka iyo ay dowladdu la hadashay, waxay tiri waanu taageersannahay midnimada iyo qarannimada iyo sofrenka Soomaaliya ayaanu taageersannahay bay dheheen. Imaaraadka Carabta waad ogeyd kulan ka dhacay, maxaan ku dhahay, sotoga Imaaraadka Carabta, yani waxaan jeeda Khaliijka ay isugu yimaadeen, waa kuwii sida weyn u garab istaagay Jaamacadda Carab iyo maxaan ku dhahay qolyihii kale ee Carabtaba mid mid keli iyo maxaan ku dhahay koox koox, waa kuwii u taageeray. Marka horta barnaamijkaasi waa barnaamij wuxuu noqday gebi ahaanba si weyn ay dowladdu dhanka diblomaasiyadda uga soo afjartay. Madaxweynuhuna wuxuu isu maray dalalka Jabuuti iyo dalkaasi Turkiga oo la dhihi karo dalka hadda aan u gudubownay ee waxyaaba Haa, ilaa iyo inkastoo ilaa iyo dhowr iyo sagaashanka ay soo jirto oo weligood boqolyahan koofiyada yarto ay ku soo jireen, haddana maxaan ku dhahayay dalkan Turkiga oo sheegay in khayraadka faraha badan ee dalka Soomaaliya ku jira uu soo saari doono ayaa soo dedejiyey barnaamijka magaranaysa koofiyada yarto ay ku aqoonsanayso haddii ebehe kuusan ogol yahay maamulka Somaliland.
oo isu maraya.
Marka labadaa dal iyo weliba dalka Masar waxay sheegeen inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin. Turkiguna waxayba ka dhisayaan gobolka Bari ama Puntland iyo meesha iska qabtaan, maxaan ku dhahay, haddii ebehe kuusan ogol yahay waqooyi bari.
Gobolka Sanaag.
Sanaag ayaa waxaa laga dhisayaa saldhiggii ugu weynaa oo dhanka badda ah iyo dhanka berrigaaba iyo maxaan ku dhahay macdinta ugu faraha badnayd oo deegaanada laga qodi doono iyo weliba shidaalka deegaanada Holhol oo ku jira waqooyi bari ayaa la doonaya deegaanada in lasku furo, ummadda Soomaaliyeedna faqriga iyo gaajada iyo howlahan inay ka baxaan. Marka arrimahaas oo idil bay lala socdo ay ka tegayaan. Waa tii maalintii shalay mooye daraad ay soo saareen, Gooniyow, warqad ordaysa oo ay soo saareen koofiyad yarto oo ay uga digayaan Soomaaliya iyo waxay u digahayeen dalkaasi aan idhaahdee Turkiga ayay uga digayeen oo ay leeyihiin dhaqdhaqaaqa ay ka wadaan iyo weliba samata bixinta ummadda Soomaaliyeed ee ay wadaan waanu ka hortegaynaa, waxa weeye dagaal baanu ka xignaa. Marka arrintaas horta dhanka diblomaasiyadda dowladda Soomaaliya si weyn bay ugu guulaysatay. Wax dowladoo kale oo ku dhiiradayna ma jirto, wax dowladoo kale oo ku dhiiran doonana ma jirto sidaan isleeyahay. Waana qorsho kama dambayso maraan xidhiidho kala duwan la sameeyey, Gooniyow, diblomaasiyiin kala duwan oo ku kala sugan daafaha adduunka. Haddii aan u noqono, haddii eebbahay kuusuma ogol yahay, dhanka Somaliland, Somaliland maxay ka faa'iidaysaa? Somaliland waxaas leeyahay waxaan dhibaato ahayn kama faa'iidayso, leanna maxaa yeelay aqoonsigani waa kii ama meeshii uu ka bilaaban lahaa baan isleeyahay dagaalkii saddexaad ee dunida. Waa buqcadu ka bilaabanayaan waxa weeye waa Baabulmandab iyo maxaan ku dhahay Zaylac iyo deegaanadaasi oo ay doonayaan koofiyartu in ay magaranaysaa ay qaataan. Waxaa jirta warqad ay soo saareen qoladaasi koofiyad yartu oo ilaa iyo haddii eebbahay kuusama ogol yahay wargeysyada caalamka ay qorayaan. Marka afar qodob baa ku qoran meesha oo ay qoladan Somalilanderku ay qariyeen. Afar qodob baa gooniga ku qoran. Qodobka koowaad, 300 oo kilomitr oo isku wareega In baysas military laga dhiso iyo in haddii abehi kuusama ogolyahay gantaalada difaaca ee laga difaacayo koofiyad yarta iyo maxaan ku dhaha bariga dhexe iyo deegaanadaasi, in haddii abehi kuusama ogol yahay laga dhiso Somaliland iyo deegaanada, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, haddii abehi kuusama ogol yahay in dekad weyn laga dhiso oo ay ka faa'iidaysanayaan Itoobiyaanku iyo nimankan kale, maxaan ku dhahay, ayagana Oromada inay ka faa'iidaysanayaan deegaanadaasi, ayadana waa qodobka kale. Waa in maxaan ku dhahay aqoonsigii diinta ee barnaamijka kale koofiyad yartoona ay aqoonsadaan. Ilaa iyo afar qodob oo dhan walbaba khatarteeda leh ayay qoladanu ay qaateen. Arrimaha marka meesha yaalla waxa weeyaan waa xulufo ayaa meesha ka taala. Xulufadaas waxaa weeyaan meel koofiyad yarta iyo Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Yuruba iska inteeda badan ayaa xulufo ah. Meel kalena waxa xulufo ah nimankii la oran jiray Chinaha, Ruushka, Iiraan, iyagana waa xulufo gara oo iyagana maxaan ku dhahay barbarkeeda iyagana oo socdo wey. Marka qoladan Somalilanderku haddii ay doonayaan dowlad maxaan ku dhahay madax bannaan oo adduunka laga ictiraafsan yahay oo calankeeda babato oo dadku nabadgelyo ku noolaadaan,
Soomaaliya soo dhex mari lahayn.
Soomaaliya soo dhex mari lahaayeen, laakiin arrinta hadday doonayaan, arrintaa waa lasu dacareeyey, arrintaa ma jirto. Maalinkii qolada Haba ka yaab wax ictiraaf la yidhaahdo meesha ma yaallo.
Si fudud in ictiraaf laguma helo.
Arrintani marka waa arrin dagaal iyo dhooqa ayaa Cabdiraxmaan Ciro lugaha loo geliyey
Si looga saaro siyaasadda.
Sidii haa, si siyaasadda looga saaro, qoladana loo soo afjaro. Marka aniga waxaan isleeyahay casaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum wa casaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum. Waxaa laga yaabaa Soomaaliya shay inaad jeclaataan oo uu idin yahay khayr, Midna inaad necbaataan oo idin yahay magaciisi baabiyaad yaa laga yaabaa.
mid aan necbaataan oo idin yahay xumaan.
Waa ayad Qur'aan oo Suuratulbaqara ku jirto wey. Way fahmayaan ummadda Soomaaliyeed. Marka aniga barnaamijkan waxaan aaminsanahay ninbaa arrinkaasi ila qaba oo ka hadlay oo siyaasi ah, wuxuu yidhi: warnimayahu barnaamijkan waa barnaamijkii Soomaaliya ku midoobi lahayd. Barnaamijkan hadda koofiyad yartu iyo Somaliland isla wadwadaan waa barnaamijkii haddii Eebbahay kuusama ogol yahay Soomaalidu ay ku midoobi lahayd. 25kii sane ee ugu dambeysay, wuxuu yidhi, barnaamijkii Imbagaati iyo barnaamijkii kale Carta aad buu u shaqayn layahay. Marka waxaa soo bixi doona buu yidhi dhalinyaro Soomaaliyeed oo SYL ah, dadkii xornimo doonka oo ilaa wuxuu yidhi Lowyacadda ilaa iyo Raaskambooni dadka ummadda Soomaaliyeed mideeya, ummadda Soomaaliyeed horumar iyo barwaaqo gaadhsiiya, midnimadii iyo qarannimadii ummadda Soomaaliyeedna soo celiya ayaa soo bixi doona buu. Waa runta, anigu waan qabaa barnaamijkana waa barnaamijkii Soomaalidu ku midoobi lahayd. Shacabka maxaan ku dhahay reer Somalilandna Soomaalidu siday moodahayaan maahe, way kasoo wada horjeedaan oo barnaamijkan afka laga gelinayo ee ah laleeyahay kala qaada afka ilkahada artiriyeeda ah way wada diidan yihiin. Wadaadadii qaar baa la xidhay, aqoon-yahanka sida Mubaarak kale waa la xidhay. Marka barnaamijkanu waxa weeyaan waa barnaamij guracan weeye, mana sii socon doono. Dowladda Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeedna ciidanka Ilaahay way guulaysan doonaan.
Waa mahadsantahay Fargodow. Waa arki doonaa Somaliland waxyaaba badan isku dayday, laakiin inta badan waxaa umalaysaa inay dhiiqa lugaha la gelayso. Saacado yar oo kooban ayaana ka hartay ku dhawaaqida go'aanka Qaramada Midoobay. Midda kale, dowladda Ingiriiska ku tashanaya isdhahayeen waa dowladda keliya idin taageeri doonto, waxay yidhahdeen allaheyaa ka alleh banaankan ka nahay. Marka waxaa u malaysaa in Cabdiraxmaan Ciro meelo badan oo kasoo xirxirmayo. Samaroonkii Ciisena waxay yidhahdeen dhinac nooga riixa, waxaas annagu shaqo kuma lihin. Dowladda Soomaaliya sidaas oo kaleeto. Dad kaloo fara badanna way jiraan oo niyadda ka diidan laakiin aan hadlayn. Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madow waa aamusan yihiin, waxaana la sheegay in hadday sidaas usii aamusnaadaan ay noqonayso. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah taliyihii hore hay-adda NISA ayaa sheegay inay arrintaasi la yaab noqon doonto haddii Siciidana arrimo u gooniyo qasbay ay jiraanna inay markaa caddaan doonto, haddii aysan jirinna inuu arrinta wax ka soo maleegay oo asagu markaas qayb ka yahay in Somaliland aqoonsigeeda ayay markaa noo caddaan doonta ayuu yidhi. Marka si walba ahaataba Xasan Sheekh naceybkiisa dalka Soomaaliya loo nicin. Xasan Sheekh beriyuu tegayaa, waqtigiisa waa dhammaanayaa, 4 bilooda u hartay. Hadduu soo laabtana waa nasiibkiisa, hadduu soo laabanayna saasuu ku tegay. Laakiin shalayna inaad tiraa Farmaajo dalka u nacay Deniyow, maantana aad tiraad Xasanaan u nacay, adigana aad isla saxsan tahay, sax ma ah. Axmedow shalay wuxuu yidhi Farmaajan dalka u nacay, maantana wuxuu leeyahay Xasanaan u nacay. Marka de maalin walba waxaa waaye Farmaajan waxba isku moodi karo, Xasanna waxba isku moodi karo, maalin walba barnaamijkaas ma joogayna.
Isaga ayaa isla raba goniw.
Dee saas baasha aqli maaha. Dee adiga maanta dadka ummadda haddaad diido, beri aadna waa lagu diidaa. Marka dowladnimada sidaas kuma shaqaynayso. Soomaaliha la wada difaacdo. Waxa loo socdana dhulka in la kala gooyo iyo badihii la qaato, sidii lagu difaaci karna ha lagu difaaco, nin walbana dhulkiisa iyo inta uu maxaa la yidhahdaa uu asaga ku fadhiya keliya fiirin.
Midda kale gooniyow, waxaa meesha yaala hadda Somaliland iyo qoladan haddiiba ay barnaamijka saa waxaysmaan, qolo walba meesheeda lagu juqumsan.
Ha, saas waay.
Puntland baa waxba noqonaynin oo meesheeda lagu gumaysan, Somaliland baa meesheeda lagu Ha, qolo walba meel baa lagu xidhani.
Imaarada meel ku xirtaba.
Yacni waxa weeyaan dalba yaa kulu dadkii noqonaya.
Aad iyo aad.
Laakiin waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkan hadduu Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe ay diidan yihiin, dee waqti period oo go'an bay haystaan, beri ka maalin bay tegin, laakiin dalku waa ciidi, way haraysaa.
Waa run.
Magacii waxaa la rabaa inaad legacy inaad ka tagto.
Inaad legacy ka tagto oo ummadii Soomaaliyeed iyo dhaxal uga tagtaa la rabaa.
Aad iyo aad.
Laakiin nin baan dalka u burburini.
Aqli ma taas, nolol ma. Waa mahadsantahay Faragodo. Barnaamij shirgaree meel fog gaarsiiya.